Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib iyo reer dadaal, si guud iyo si gaarba. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan, dhammaantiin dhammaantiin salaan sare. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Xoogaa waxaan ku maqnaa kasoo jawaabistii fiidiyoogii galabta ya, maasha Allah. Walaalo badanaa qadka dalaq soo yiri, dhahayo akhbaar anaa ku haayo, maasha Allah. Soo dhawaada. Fiidiyoyada hadalka hala saafa la yiri ayaa inoo badan doono Ilaahay idankiisa. Adinkuna kasoo jawaaba haa iyo maya, warka iskuma jiro ya, hala kala saaro. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Aniga cidaan qasab ku leeya male, cid walba inay xaalkeeda ka hadasho iyadaa laga rabaa ama asigaa laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Intii awoodo waaye, intii awoodo. Isku roon ma ruqataa la yiri. Aniga dadka isku rooroon waa saboodaa, waayo inaa adi isku roonaato waa wax fiican, waayo markay kaa daba imaato adiga unbaa xoogaa la yaabi doono arrinka ka alla magan. Dhammaanteenba waa aragnaa, dadku waa bukoodaana la yiri, dabadeedna baantaan. Soo jucjuc waa iska jiraa, laakiin adaa lagaa rabaa siday wax u jiraan inaa mar walba fahansan tahay, haddana aa ka hadli karto. Marka inta ay dhegaysanaysid, insha Allah, hadalka wax kala dhexbax, duca dabadeed caafimaadkaada ka warqab. Cid naftaada kaaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo kale oo qaaliya soo dhiibateen, jawaabteedii dhiirigelinteedii waatana, inta ku sugta. Intiina reer dabiibna daryeelka qololka hoose ku sugta. Cuna caba, caafimaad Allah idinkugu daree, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kale oo haadeeda iyo mayadeeda la rabo waa ogxaanta. Hehee, hadda haleysbaaroy haleysbaaroy waa layiri. Dad badan waa isbaareen, dadna weli warkooda waa dahaaran yahay. Hayeentiina issoo baartay, ogxaantu ma nabad qabtaa? Ha iyo maya. Hadday daciif tahayna daweeraraan qaadeenaayo, naf nool lagama quustaa la yiri. Insha Allah, Allah nala garab gale, isla tacaalkaa loo kacaa. Hadday noo fiican tahayna dawa alxamdulilah, hadda yaa lays dhiganin. Haye, su-aasha kale waa xanuunka loo yaqaano lafa xanuun ama osteoporosis. Ma cilad adag ba? Ma cilad infertilityga caawisaa, sida ciladaha macaanka iyo cholesteroolka iyo dhiigkarka? Waa ciladaha la yiraahdo infertilityga ma sii liidaan mase waa okay? Okay, ciladan qofkii si toos uu qabo, Allah ka caafiyo horta rag iyo dumarba, ma aha cilad dhal hor istaagto lafa xanuun, laakiin lama amaanin. Okay, hadday gabadhu lafa xanuun qabto, lafeedu fragile yihiin, kolley waa qof difaaca jirkiisa u liito. Marka gabadhaasoo kale dhakhaatiirta kulama taliyaan xataa isku diyaari ilmo ilaa lafa xanuunkii Ilaahay idankiisa laga soo kabto. Marka caafimaadkaaga adigana waa dareemay, indhahada ku macalina meeshii laga rabay oo kuu noqdo. Then uur qaadis iyo naasiin iyo ilmo korin iyo kadaba carar iyo waxaasoo dhan waa easy. Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha sahlee. Laakiin adigii oo tukubaayo oo darbiyada qaqabsanayo oo cagihi ku qaqaloocdeen oo tacbaana, haddaa ilmo dhasho, ilaa dhalkaama hor istaagayso oo riximkaagii maaha, laakiin waa sii daciife. Way jiraan dad la tukubo oo lafa xanuuna qabo, ilmo ku dhaldhalay, waxba noqon, laakiin meel bugtiyo farta isog. Dadkaas waa dad aad ay uga dul muuqato. Marka xanuunka lafa xanuunka runti in layskala tacaalo way fiican tahay, si caafimaadkaada guud soo ogow. Ciladu ma cilad sii durugsanaa, ma wax marmar kugu kacaa sida jugoo kale, maxay yihiin, ma dheecaanka lafaha, ma lafaha gudahooda? Bal xoogaa muddo afaarihii daba soco. Dhakhtarkana hadda anigu ma ogaa kara, anigu xanuunka ogaan karnaa, Ilaahay baa wax oge, laakiin caafimaadka lafaha soo ogaada. Waayo dadka qaar qabow waaye oo hadday dhul kulul iyo helaan ama ayagu gacanta isku qabtaan, gym tagaan, soona tagaan, xoogaa aad u dadaalaan, way kasoo kabtaan. Dadka qaar waa jug, jugtaasoo keeni karta inflammation, hadhowna nafaqo fiican u baahan iyo daryeel. Dadka qaar waa infection sida TB-da lafaha oo kale, waxyaabahaas oo kale, arthritis oo kale, siyaabo kala duwan. Marka Bal sida lafaha loo hayo soo ogow, laakiin adoo markaa lafa xanuun la liito uur sii qaad advice ma noqdo. Okay, khatarteeday leedahay, waayo hooyada waxaa laga yaabaa inayba kici weydaba, aaday khatar u gasho. Marka waa ciladaha aan la ammaanin, laakiin cilad hadda saas usii darana maaha, laakiin caafimaadka guud qaybaha hooyada xataa waxaa laga yaabaa inay aad usii daciifto ama ilmuhuba ku kori waayo riximkeeda. Marka riximku waa maskiin, sometimes iyadoo beerkana laga haayaa uur la yeesha, iyadoo keliyahana laga haayaa uur la yeesha, iyadoo caloosha bakteeriyadeeda badan yahay uur la yeesha. Laakiin sometimes waxyaabaha dhaca waxaa kamid ah inta xanuunka guud haysatana waa dareemi kartiin, xanuunkiioo jiro uur qaadistiyaaba adkaataba. Meeqaa high blood pressure haysato uur qaadista ku adkaatay, si aakhirka u jiitamayna caadadu xataa joogsatay. Meeqaa macaan laheyd oo type 2 isku ogeed oo aakhirka caadadu joogsatay, because high insulin level caadadu waa joogsataa haddaan xal loo helin oon la dejin sokortaas. Meeqaa high cholesterol level haysatay oo aakhirka caadada ka joogsatay, ayagoo weliba gabdho yaryar ah. Marka cillado waxaa jiro kaadi badan waa loo gogol badiyaa camal muddo dheer kuu sabraayo, sanad, 2, 5 sano, 10 sano kabacdina infertilityga toos loo galaa. Haddii inta aad la daalaan dhacaysa cilada Ilaahay ilmo kuu guntana ma fiicno, oo waa ciladaha hooyada xaamilka ee ciladaha guud haysato geliyo arrinka loo yaqaano high risk pregnancy ama uur qaadista khatarta ah. Marka way fiicnaan lahayd, Allaha sahlo, saan waxu rabnoo khayr Allahna siiyo. Meeshaa meel talo waa meel dhegeysi waaye, meel walbo ood igala socotaanba soo dhawaada insha Allahu khayr. Waa iga waano, way fiicnaan lahayd insha Allah si guud iyo si gaarba saa ii dhegeysanaysaan. Caafimaadka guud in lala tacaalo inta aan la qaadin uur, inta isku diyaarinayso. Allah baxshe, Allah idi siiyo owlaad khayr qabto oo baariyiin oo saalixiina dhammaan, aamiin yaa rabbi. Marka caafimaadka guud marka lala tacaalo oo at least meelaha ku faraxsantaha aad timaadid oo levelkaaga kuu saxan yahay, cayil iyo caato iyo farxad iyo hurdo iyo nafaqo iyo wax walba isku kaa raacsan yihiin, then haddaa xataa uur qaado dayro badan dhakhtarka maleh. Dhiig la'aan oo dhiig la'aan haddaa haysatid oo anemia haysatid, saas markaa u walacdo oo dhakhaatiirta ay gacanta kugu dhigaan oo scanka koowaad iyo dhiigaga koowaadba howlahooda la galo, way dayrinaa. Dhiig la'aanaa ku hayso, iron tablet bilow, hebelow hebelow bilow, waa iska dabana noqonaan. Laakiin haddii ay arkaan inaa level fiican iron levelkaaga yahay ama wax hadda dhibaataa oo nafaqa darra ayna ku haynin, then wax dayraa ma jirto. Gabdhaha qaar waa aragteen markii dhakhtarka la geeyo ayagoo walac la xanuunsan waaba la seexiyaa, faleen baa lagu mudaa, waa laga warqabaa iyadii nuunaha. Haddii la arko ilmihii inuu wax ku darsoomeynin, dayraa loo bilaabaa. Inta badan dhowr bilood markii hooyada jirta lagu dhagaala, 7 bilood camal meelahaas koriimuhu joojiyey kanay ka dhacday. Intaas waxaa laga cararayaa in ayna dhicin, Ilaahay baa oofsaday, cilada loo yaqaano stillbirth, ama ilmuhu inuuna hooyada ku dhex dhiman ama hooyadii cilad kale aynan ku dhicin, because uur qaadista kolley markaa magaca uur qaadis kor ka maqalno waa la wada jecel yahay, uur in la qaado, wiil cad, gabar cad, mataano la dhalo, la tarmo. Laakiin caafimaadka in loo maro waayahe. Haddii caafimaad darro ay jirto, haddii xataa nasiibkaaga aa uur ku qaado, caafimaad darradaas hooyada way salfan kartaa ama beebigay salfan kartaa, ama si riski ah oo maamadii care badan ay u baahan tahay ayay hooyadii ku dhashaa ilmihii. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay, Allaha sahle, inay hooyadii nafaqa beelin, inaynan xilliga foosha tabar waayin ee qaliimii arrimaha marin, inayna dhiig bixin, inaan cillado kale hooyada uur kale kusoo booda ayna kusoo boodin, inaa ilmuhu Ilaahay baa bixiya, laakiin ilmihii inuu tabardarro badan una la kulmin, inuu xataa ilmuhu aad kuugu koro lama jeclo. Dhakhaatiirta inta ilmo soo dhasha waa wada naqaanaa, Ilaahay siiye, intaanan haysan Allaha siiyo. Ilmaha asoo bilooyinkiisu yar yihiin already ka dhacay 3 kiilo iyo waxaa way isleeyihiin by the time cunugan 9 months gaaro oo xilligii dhalashada 5 kiilo laacay hadduunaba ka weyneen. Den wax kasta waa cabir iyo qiyaas. Gabadhan hoosta kama dhali kartaa lale, meeqa gabar oo xaamila dhakhtarku afcad ku yiraa ilmaha hoosta kama dhali kartid. Hadhow hadday dhaga adeegto xataa xilligii foosha la gaaro, caawi berriba foolo, Ma isfuri karo, sinahaaga ma soo dhaafi karaan, kafkaaga ma soo dhaafi karo, waayo cervixgaaga aad u yar ama systemkaaga aad u yar, cunugiyaa kaa tan weyn. Way dhacda, ani xataa way igu dhacday in ilmihii igu koray, maasha Allah, la yiri cunugan halis soo galaa, hadhowna ilmihiina waa weyne, qaliinna ma ka maarmaysid. So maxaa talaa? Ma rabin qaliin inuu igu dhaco, qaliin horaa igu jiray, khataraan galay, waa naxay, waa walwalay, laakiin seen yeelahay? Ilmihii aan dhalay, ilmihii aan caloosha ku sitay baa 5 kiilo sii laclaacaya. So waxay noqotay inaan isfiirino, Ilaahay tala saarano, isdhiibo, caadi lay qalo, ilmihii layga soo bixiyo. By the time uu cunugii jiray like 24 hours oo kale, already 5 kilo waa haddii la miisaamay. Ilaaha u kasay inuu cunuga xoogaa, maasha Allah, dhaqnaado, laakiin anigiina halisaan galay. Aniga markaa hoosta ka dhalaya 3 kiilo iyo jajab leen dhalaya, 4 kiilo iyo wax la jiray kuma dhaco, sina Soomaaliyadan wataa. So way dhacdaa saas oo kale inuu ilmihii maaragtay saa noqdo. Hooyo aan weliba macaan lahayn oon dhiigga macaanka qabin inuu xataa ilmihii ku fuuro, because inta badan hooyada diabetic hadday tahay ilmaha aad u fuuro, iyo waxaan cunana way tahay. So waxyaabaha qaarkood waa waxaan cunno waxaa ilmaha korinaya, Ilaahay baa oge. Qaas ahaan ilmaha fuuro oo barafka iyo waxa qabow ku fuuro. Ilmana waa cudud weyn yihiin, fuurid maaha, waa cunug caadi ood u malaysay inaa bil iyo laba soo haysatay, soo u korsan yahay, maasha Allah. Marka yeah, dadka qaar 5 kiilo caadi hoosta ka dhali karaan, dadka qaarna ma dhali karaan. So siduu Ilaahay noo sameeye waaye. Marka soo dhawaada, welcome, ha iska iloobinina insha Allah, maadaamay tahay maanta Sabti, waa maalinta aan idiin adeego berri oo kale. Marka su-aalaha hala saafa liiriyaan ka hadlaynaa ah caadada iyo ugxaanta iyo waxa ugxaantaada bil walba ma aragtaa? Intaa soo ogaatay oo soo baartayna caadi levelkii laga rabay way tahay ma lagu yiri, haddaa tahay ina dabiib ama reer dabiib? Okay, goormaa ugu fiican oo fursadda la ogaan karaa ugxaantaada meeshii laga rabay inay tahay? Dabcan maalinta koowaad, maalinta labaad caadada aad qabto ayaa dhiigaas hormoonka la baaraa, follicleka ugxaanta. Marka haddii loo baahdana dabcan iskaana waa la saaraa, dhiigagna waa la qaadaa. Marka dhiigaga inta badan waxay ku fiirinayaan inaa menopause gashay iyo wixii lamida. Adigana indhahaada ku maclin, caadadaada ku saxsan, wax xanuuna lahayn, qurux badan, colorkeeda on time ku timaado, on timena ku tagto, ama xilli go-an ku timaado, xilli go-an ku tagto, waa siyaabihii la rabay ama sasaankii la rabay. Dhaladhalada xilligay soo fadhiisato inta badan waa 2 isbuuc kabacdi markii caadada maalintii koowaad aa ka tirsatay, laakiin gabdhaha qaar way soo hormartaa ugxaantooda. So lasay caadadii waxay qabeen 7 maalmood, habeenkii toddobaad ay ka qabaysteen, si tartiibay u go'day, aynan soo noqnoqonaynin, wax sasaan kale aynan lahayn, caadi salaadaadii waxaaga u noqotay. Kabacdi maalinta sideedaad, maalinta sagaalba ugxaanta way fadhidaa. Dadka qaarkood 14 cisho markay noqoto, 15 cisho, 19 cisho xataa dadaa ku helo. Soo goorkay soo fadhiisata aniga maaqaani, laakiin adiga ugxaantaada ma ka warqabtaa? So haddaa baari soo martay ood kusoo faraxday oo guuriyo, maasha Allah, gabdho badanaa maanta oo guuriyadeeda ila soo wadaagay oo reer dabiiba. Dad badanna weli way inoo socotaa waaye dabiibka, insha Allahu kheyr. Kaarka fadlan sidii kaarkii hore oo kale soo ceshta, reer dabiibo. Kolley dhiirigelinta qolalka dhanna way usoo gudbi doontaa iyo videoga, laakiin markaad dhegeysataan dabcan waa fahmi kartiin haa iyo maya. Kaarkahaada soo qaado haddii ugxaantaada level aa ku faraxsan tahay kuu tahay, levelkii laga rabay ay kuu tahay, iyo hadday ugxaantaada weli koriimo u socoto oon daryeelka sii laba laaban doono insha Allah intiina ardada ah. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayay cilada osteoporosis ma keentaa infertility. Ciladan lafa xanuunka ama osteoporosis loo yaqaano si toos horta uma keento infertility, laakiin hadday jirto caado khalkhal, hormoon khalkhal, waxaasoo kale haddii laga cabanayo waa layska soo baaraa sideedaba. Haddii lafa xanuun aad dareemaysid, sinaha, garbaha, xusullada, cagaha, lafdhabarta, hadba lafaha meesha iska galgalaan ah xanuunka dareemaysidna waa layska soo baaraa. Dhul qabow haddaa joogtid definitely waa layska soo baaraa. Cuntadaaduna ilaa fulixantiisa ma mooge, cunto Soomaali hadday tahayna definitely waa layska soo baaraa insha Allah. Qof walbo lafa xanuun haysto, nin Iyo qof dumaraba waxaan kula tali lahay all dabiici noqo insha Allah. Bal kadib lafahaaga haddana u fiirso, adigaaba indhahaagaa kuu macaline. Waxyaabaha qaarkood oo damqashada keenan waxay tahay adoo howl badan haddana nafaqa xun. That means waa dhammaanaysaa, you feel like you worn out. So yes, daal iyo waxaa iskugu kaa darsamay da iyo nafaqa darro. So taas waa wax kusii jilcinaya adiga, laakiin haddaad daryeel fiican raadsato insha Allah waa wax laga soo kaban karo. Lafa xanuunku waa wax weliba easy, dhaqso looga soo kaban karo. Allah naga soo kabee, laakiin daryeeloo rabaa, duca dabadeed daryeeloo rabaa, lafuhu daryeelay rabaan. So waxyaabaha ugu fiican oo la samaysto waxay tahay inaa caafimaadka soo ogaatid, qaas ahaan fitamiinaadka jirkaaga. Definitely dhakhtar kama maarantid inaad soo ogaatid insha Allah. Dumar haddaan nahay, caadadii badneedee la caadoon jiray, howlihii badnaa la qaban jiray, plus nafaqa daro, da-diyo socoto, ciyow halisa u nahay ciladan. Ragga waa uga dhownahay ciladan inaa ciyow dareeno. Hormoonku hadduu qalqal naga galana haba sii sheeginba, si toosaa loogu xaroodaa cilada. Okay, osteoporosis waxaa lagu yaqaanaa dadka 50-ka sano dhaafo, 60-ka iyo meelaha laaclaacay, laakiin hadda dhalinyaraa dareento xanuunkan. Okay, symptomkiisa aada u badan yahay. Inta badan dadka waxay ka sheegtaan dhabarka, mararka qaarna jilbaha laga sheegtaa. Marka inta badanna waxaa lagu riixaa dadka da-da ah, laakiin hadda sodomeeyo lafa xanuun ka sheeganaysa way jiraan amaba kasii da-yar. Dabcan nafaqadana way ku xiran tahay. So dadka qaar nafaqa fiican ma qaataan, qudaaro, caano, maraqa lafaha, waxyaabaha lama qaato. Marka xanuunka markuu yimaado, cunto fiican waa layskala tegay, care adag aa loo baahan yahay iyo nasasho. Lafuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha markii inta nafaqa la qaato loo nasto. Waaba aragtayba adoo madaxa ku xanuuna haddaa seexato, madaxii oo xanuunkii kaaba ayaa lasoo kacaa. Inta badan haddaa carena sii siiso, sii masaajaysato, calooshan haddii la bixiyo, la duceysto, xoogaa la nasto. Like waxaa jira jiif aa jiifanaysid because xilliga jiifka waaye, iyo jiifa u jiifanaysa isku rooroono. Okay, waa kaa. Marka baaristana dhakhtarada inta badan ma ku ogo, adaa lagaa rabaa inaa u waranto ood la hadasho, ood la sheekaysato, ilaa adaa su-aal qabo da-daadoo kale, howshaada. Sometimes xataa dhaqaatiirta qaar, kheyr Allah siiyo, waxay ku weydiinaan waxaa qabatid. So haddii shaqadaada shaqo aada loogu daalay ay tahay, sida dadka maanta oo dhan taagan, dadka ka shaqeeya meelaha careka oo maanta oo dhan noqnoqonayo, dadka hoteelada ka shaqeeya oo sariiro badan goglaayo, dadka culeys qaado, dadka habeen shaqeeyo oo meel warshada ka shaqeeyo, maalintiina hurdo, dabcan sunlight ma helaan ama cadceed ma helaan. So cunadii hadday qaldan tahay, jirka cadceed helin, da-dii ku hayso, wixii dhan hadday isku imaadaan, waxaa dhacayso in cillado badan la galo. Marka dhaqaatiirta qaar way kuu sheegaan, waxay ku leeyihiin haddii aadan wax ka bedelin noloshaada, lafaha inay burburaanaa dhici karto, khatar aa gashidoo jirku kala qaqaloocdo, ama xoogaa naafa la noqdo. I'm sorry, kelmadda xoogaa naxtinay leedahay, laakiin dadku de ma oga, soo maaha? So dhiirigelin wanaagsan ani waa un kuu sheegi karaa, laakiin wax kuu soo socdona Ilaahay baa garanayo. Marka annaga dhanba wax noo soo socdo Ilaahay baa garanayo. Soo dhawaada, welcome. Way jirtaa dad dhalinyaraa oo xanuunkan runtii uu naafo badan u yeeshay, kabacdina hadda si toosa u noqday dad xoogaa ay ka muuqato cilad caafimaad darro. Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, gacan isku hayntu iyo isdaryeelku ma reebano insha Allah. Dhaqaatiirtiinana si fiican u dhageysta, dhiirigelintan dhageysta, wixii idinka anfaca qaata. Dabcan cuntada dabiiciga dadku way ka leexleexdaan, waa lama huraan. Aakhirka kolley iyadaas unbay u socotaa. Cillad kastoo caafimaad darro in lays nafaqeeya laga kaaftoomi maayo. Marka duca dabadeed insha Allah soo dhawaada. Marka gabdhaha aniga aan la shaqeeya inta badan waa ogtihiin aan umalaynaa, ama waaba is ogtihiinba, daryeelku wuxuu kusii socdaa si Ilaahay idinkiisa taran idiin siiyo ama hormoonka oo isku saxo. Marka ciladan ma soo gashaa hormoonka? Dabcan haa, markay caadadu joogsato halis waxaa loo yahay inay lafuhu gabdhuhu xanuunaan ama lafuhu fragile noqdaan ama lafuhu ay burburaan. Waxa ugu horeeya oo jirka haddii lagu arko menopause inuu galay gabdhaha lagula taliyo waxay tahay In la siiyo daawooyin oo maaragtay ama dawo ka caawiso inayna lafaha burburin. Maaha dawo oo dabiiciya sida calcium high quality iyo wax lamid iyo nafaqooyinka noocaas noo caawinayo maaha. Ishas qawda maqashay waaye, waxna haw qaban oo kale, laakiin xanuun hadduu jiro oo kale inuu kaa caawiyo ama xanuunkan inuu kaa difaaco saadan u dareemin camal xanuunka. Laakiin markaa dawo fiican oo dabiici oo fitamiinaada qaadato, cunno fiican qaadato, daryeel fiican qaadato, ma is arkaysiin Ilaahay idankiisa adiga iyo cilada, waayo difaaceediyaaba haysataaba. Marka taas waa testiyaduba u bataan xilliga caadadu joogsato ama ay guurto. Testiyadaas waxaa kamid ah aakhirka in lagu diro xataa breast screening, in lagu diro ama gabadha loo diro dheecaanada hoose sida smear test oo kale, in xataa lafaha la fiiriyo, eye screening oo kale. Markaasoo kale jirka difaaca yaraanaya caadada markay baxdo, soo indhaha qaleyl inay ku bilowmaan, dhagaha xataa inay soo yaro daciifaan, because waa sasaankii waayeelnimada lagu galaayo. Waayeelnimadana waa aragteen juucjuucee wadataa. Mar kalena haddaan firaaqa u helo insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Saa uga fooljignaataan le insha Allah oo iyo sii qaadataan nafaqo. Ilaahayna hala baryo, Ilaahay inuu wax walba inuu hagaajiyo. Aamiin ya rabbi. Okay, su-aasha kale waxay tahay oo muhiimka ah, maasha Allah, caadada hadday muddo joogsato laakiin gabadha ayna menopause gelin, sida nafaqa darradoo kale, markay caadada u joogsato ma la helaa lafa xanuun? Yes, wax badanaa la helaa: lafa xanuun, madax xanuun, isbedelka oogada iyo wixii lamida. Laakiin ciladii caadada u joogsatay waa in la ogaado. Ma thyroidkiyaa qaldanay la joogsatay? Ma high prolactina jiray la joogsatay? Ma nafaqa darray u joogsatay? Ma somehow levelada hormoonka qaldanay u joogsatay? Yaa yaqaan wixii caadada u joogsatay. Horta waa in lasoo ogaado root causiga ama waxa ka dambeeya caadada u joogsatay. Waa la ogaan karaa insha Allah, lasoo ogaado. Mararka qaar wax kale maha, waa infection, infectionadii aada u batay, marka saas waaye. Laakiin qof kastoo caadadu cilad kaga timid, runtii waa inaa caafimaadkaaga u fiirsataa iyo adiguba waxaa cunto, waxaa cabto iyo qaas ahaan saa dareemeyso. Jirkeena maskiin waaye, waxyaabo badanaa damqo. Waxyaabahaas waxaa kamid ah xataa nerveska badan, xanaaqa badan, qaylada, cabashada, dooda iyo wixii lamide. Caadaduna maskiin waa waxa ugu horeeyo qadka ka baxo waxay tahay waa iyada. So waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina hadda si toos xaadirka ugu ah ardada ah qolka VIP da, labada kaar soo kala ceshta insha Allah. Qolkaada kale oo ila share gareeyaan kuu geyn doonaa kaarkaaga iyo adigaba. Halkaas afartiinta kuu dhigaa. Hadday ugxaantu baraambar ka tahayna good, sii soco insha Allah intaad guushaada ka gaarayso. Haddii ugxaantii aan fara lagu hayna, beri Axadda insha Allah keer badanaan soo gelin doonaa oo ugxaanta quseeyo. Qaybta hoose kala socda Ilaahay idankiisa. Waa idinkaasaa osteoporosis cid kastoo ka cabanaysa, rag iyo dumarba, Allah idinka caafiyo. Ducaysta insha Allah, Ilaahay idankiisa. Daryeelka qudaaraha iyo dadaalkana badsada. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Fadlan ha iska iloobinin inaad kaarka soo qaadataan intiina memberka ah. Kaarkaan ka hadlayana waa kaarka haa ugxaanteyda waa meeshii aan rabay insha Allah, waa ku faraxsanahay, iyo maya, ugxaantii waa daciif ama maba jirtaba ama waa yaa waraa ka jiro. Marka dhanka kale markaan tagno qolkeena, ila share garay insha Allah oon ku geeyo. Faahfaahin fiican iga sii markaan dhagaysto adeegan kuu soo gelin doonaa Ilaahay idankiisa ugxaantaada qusee. Marka waa ugxaanta, kaarka horena waa caadada. Maasha Allah, qaarkiin waa soo ceshateen adinkoo faraxsan iyo adinkoo weli dhahaayo way ii socotaaye. Wixii dadaala waa dhankaaga maasha Allah. Wixii daawa Ilaahan ka suga, anigana waa kana dhexda ii xiran maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ha qarsanina, waxaa qaridaa waa ku qaryaana layiri ka alla magan. Osteoporosis aan ka hadlayay ciladana insha Allah waxyaabo badanaa keena. Waxyaabaha kamida waa genetic, familigaaga hadday lafa xanuun leeyihiin adigana waa laga yaabaa inaa heshid, ogow waa laga yaabaa. Waxaa kaloo lagu dhegan yahay oo lafa xanuunka keena waxaa kamid ah poor diet ama cuntada qaldan, which is cunto Soomaali ka alla magan. Balwadaha way keenaan sida sigaarka iyo alkohoolka iyo wixii lamida. Waxyaabaha qaar oo keenana waxaa kamid ah jugta, dadkay jugta gaartay ama meel ka dhacay yaraantoodii ama weligoodba iska cunto qaldanaa.
Marka waa cunaa, laakiin way qaldan tahay, cuno nafaqo badan xambaarsan ma ahayn. Okay, marka symptomkeedana siyaabo badanaa lagu gartaa. Inta badan xanuunkaaba lagu gartaa iyo iskuma fiirsanee lafahoona soo qalloocmaayo, sida dhabarkoona soo rogmaayo, jilbahoona qalloocmaayo, cagahoona qalloocmaayo. Sometimes qalloocaa bilowma xanuun la'aan. So dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan qallooc wuu isoo galay, waa tootoosnaan jiray, xanuun malihi, alxamdulilah, laakiin qallooci waa dareemay. Dadna qallooc iyo xanuunaaba iskugu darsoomayba. Marka insha Allahu kheyr, dhakhtarkiinana kala tashta. Ana waa idin dhiirageliyaa say wax u jiraan markasta. Ilaahay baa wax og, adinkaa wax og. Marka waa kaasaa dhiirigelin wanaagsan. Intiina memberka, insha Allah iska iloobinina kaarka qolka VIP da yaalo ee ka hadalka ugxaanta ah, insha Allah soo qaata. Haye, intiina YouTube joogto ee mar walba jecel inay ardada ka mid noqoto, fartiin ii reeba marka ila soo xiriirtiin, laakiin ma qaabilo dadkaanan Amazonka ka adeegan karin ama aaladda badda meesha ka cabtidaa layiri dhanaan waaye. Marka aaladda dadka ka adeegta basa anigu la shaqeyn karaa. Programka digital waa intay taqaanaa taqaano. Marka waa kaasa ardada uga mid noqotid haddii aad rabtid, insha Allah, laakiin waa inaad aaladda ka adeegan kartaa. Waayo marka dhiirigelinta lagu siiyo, dheefta lagu soo agdhigo, waa inaad doonan kartaa. Haddaadan doonan karin, programka aada ugama faa'iideysida. YouTube-ka le fadhi, dhiirigelinta le dhageyso, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Muhiimadda ducada waaye, aan isku duceyno. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allah ka dhigo, ama siday wax u noqon doonaan, dhammaanteenba duca layskama reebay. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku faraxsanahay inaa su'aalo badan reer dabiibow aad u qurux badan aad soo dirsateen oo daryeel loo rabo. Hadalka ha naloo saafo. Cashir bixintii koowaade wal cashir bixintii tan ka horreysay noo ahayd, tanay si fiican inoo noqotay, ta kalena ka sii fiicanaan rajeynaynaa Ilaahay idankiisa. Marka hadalku waa saafan yahay, isma saarno. Kaarka soo qaado ugxaantaada hadday sabood rabto iyo hadday ku wacan tahayba oo guuri aan isdhahnay, maasha Allah. Waa inoo ita kale, mid koobaad iyo mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Hayehe, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.